Kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhehdayaal, idhugtayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, abtayaal, aayayaal, adeeryaal, eedayaal, awoowayaal, amooradiisa, ayeeyayaal, abshaxan ilaa abuulanyaal, jiiraanyaal, mas'uuliyiinyaal ilaa muluqyaal, madaxweynayaal, guddoomiye baarlamaan, ra'iisal wasaare, xildhibaanyaal, culamaa udiinyaal, macalimiin dugsileeyaal, kitaabtoodyaal, macalimiin iskooleyaal, ardaydoodyaal, waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine waktigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaa soo farjihaa, fiirsadayaal, veerinaysyaal, anfarahey wixii bafuulo inyow ma soo fasaxaay, waa soo fasaxaa, haye, waa soo fasaxaa. Ku soo dhawaada qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Hore sidaad u ogeedeen, dowladda Soomaaliya mar walba waxa ay sheegayeen in hawada Soomaaliya gacanta dowladda lagu soo celin doono. Hay'adaha ajaanibkana waxay dhihi jireen isniintaan soo naqaynaa hawada, aroosay jirtaa, maya maya, talaadaan keenaynaa, waa la gudooyaa hawada Soomaaliya. Ya arbaco, arbaco, arbaca fiican, ha arbaco, ha arbacaan keenaynaa, waana booje jireen. Balse dowladda Farmaajo ayaa ku cadaadisay hay'adaha ajaanibka in Muqdisho laga maamulo hawada Soomaaliya. Balse hee, dowladda Farmaajo ayaa ku cadaadisay in hawada Soomaaliya laga xukumo Muqdisho. Qorobka lamaad, xerada Xalane waxaa ku jira dowlad isku xil saartay ama dowlad ku dhacday ama dowlad samaysay inay wax ka ogaato ma jirin. Waa xerada Xalana wax ku jiro iyo waxa joogo iyo waxa jiifto, dowlad ogaa jirtay ama dowlad ku dhacda xataa inay ogaato ma jirin. Shaqaalo tiro badan oo ajaanib ah, shirkado fara badan oo cidna aan u diiwaan galsaneen, waa la soo galaay, waa la baxaay, waa la jiifahay, waa la joogsa, waa la fadhiisahay, wixii la rabaa la sameynay, cid ka warqabti ma leh. Balse dowladda Farmaajo ama madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu isugu wuxuu iskugu yeeray 150 shirkad, kuwaas oo canshuur magaca la yirahdaba kaseenin. Canshuur wax la dhahaba ma maqlinba, baahina ma arkin, canshuurna ma arkin. Dadkaas 150 shirkadaas iskugu wacay, wuxuuna ku amray in laga rabo inta ay waddanka joogeen canshuur, inaa laga rabo waddanka inta ay joogeenba canshuuraa laga rabaa, maalinkay soo galeen laga bilaabo ilaa iyo hadda. Maasha Allah, Soomaaliya cagaheeda waa ku istaagaysaa haddii ba ajaanibkii lala xisaabtamooyo. Qodobka saddexaad, waddooyin badan oo Muqdisho ku yaal way xirnaayeen nadaafad daro awgeed. Maamul walbana tawar waa u waayey, dadkana buunda ayay suubsi jireen, dhagxaanay iskaga mari jireen dhiiqada, khashinka waxa. Laakiin guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Taabit, Mudane Taabit, tiirkii Muqdisho waa Taabit, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, xaasha lilaahi, wuxuu sameeyey katarabiilkii xaaqaayi ayuu bala socday, shaqadii ayuu dhex taagnaay weliba soo hee Asoo weliba hool diyaar u ah. Waa Taabit, waa duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir. Taabit shaqo waxuu qabtay aad iyo aad loogu qanco, maasha Allah. Aamina Macoo oo waddadaas tagtay ayaa warbixin nooga haysa. Iyo eegayaal, qodobka afaraad, Ricardo Marfona. Caay ma ahaya Ricardo Marfona, dukaan magaciisa ma aha. Ricardo Marfona shirkad ama company magaceed ma aha. Company aan iga dhumi ina soo socdayo malihoya. Ricardo Marfona waa wiil aan abti unahay oo Talyaani ah. Waxau u dhashtay dowladda Talyaaniga, annagana abtiyaan unahay. Macnaha abtiyaan unahay markii ni dhahayo faaliyaha qaranka ahaan ma aha, Soomaali dhana abti u ah. Sababtaan ugu nahay abti, hooyadiis ayaa Soomaali ahayd, habartiis aabba Soomaali ahayd, habartii dhashi haddana ah wiilka shirkadda qalabkii hawada lagu cabiri lahaay waa ninkii keenay ama la socdo. Faaliyaha la kulmay Ricardo Marfoni oo ah nin Talyaani ah, annagana aan abti u nahay. Wuxuu sheegay habartiisa magaceed in la yidhaahdo, anixinaya, Tareso Cali Bates. Teresa xabadle xabadle ma aheno, Teresa ah magacaa laga dhigay abo. Teresa Cali Bates allah habartiis magaca maskiin ma laga afiiriya. Qodobka ama shanaad waa Ilaahow isku maal naga yeel, yaa Rabbi, yaa Rabbi, meel walboon joogno isku maal naga yeel. Ilaahow khaluubteena isku du, Ilaahow laabteena burcad isku mari. Waa shan sheekadii ahayd hax afka xataa ma urona kalamaan. Ilaahow isku maal naga yeel. Lixaad waa wargeysyada iyo waxay qoreen oo aalaaba aalaaba waxaa lee waaye haddii furtid nabarka shaataa kusoo baxa ama nabarka shaato haddii la furana aalaabaa kusoo baxa oo nabarka shaata miixanin oo akriyo eeboogey Maki Xaaji Banaadir. Mar labaad aan idin akriyo qodobadii faaliyaha qaranka. Hore sidaad ogeedeen, dowladda Soomaaliya mar walba waxa ay sheegayeen in hawada Soomaaliya gacanteeda lasoo geli doono oo Muqdisho laga maamuli doono, balse dowladaha ajaanibka ah waxay dhahayeen Isniintaan keenaynaa. May, Axad maa, Isniinta Axad aroosaan qabnaa, raalli ahaada manigu daarahay. Axad aroosaan qabnaa, Axad waxa waaye anaka saan waaye, Isniintaan keenaynaa. Isniintiisii loo sugaayo soo loo fiiriya, may Isniinta hebelaa la gudooyaa, hawadaaba la gudooyaa, Talaada leen keenaynaa, Talaadaan sugeynaa. May, Arbacdaan soo socota waaye. Waana booja jireen boojo, waana wareeriyen. Okay, hadda dowladda Farmaajo ayaa waxay ku cadaadisay hay-adaha ajaanibka in Muqdisho laga maamulo hawada Soomaaliya. Dowladda Farmaajo ayaa ku cadaadisay in hawada Soomaaliya laga xukumo ama laga maamulo Muqdisho. Qalabkii ugu horeeyey oo maanta hawada lagu maamuli lahay ama loo adeegsan lahayna, qalabkii ugu horeeyey waa la keeni ilaa fool ku taalaa, ilhee a fool ku taalaa. Waxaa warkaan inoo akrinayaa wariyaheena, wariyaheena, wariyaheena. Ha hey he, warkaana waxaa inoo akrinayo wariyaheena Fu'aad Khowdhan. Fu'aad Khowdhan, kusoo dhawow.
25 sannadood ayaa dalkan hawadiisa loo maamuli jiray, waxaana maamulayay dowlado kale oo shisheeya oo Nairobi ka mid tahay, oo xafiiskoodii iyo waxalba halkaasay u yaaleen, maca lacagtoodii ay lahaayeen iyo adduunkoodii rag kalaa carruurtooda caanoo siisanayay. Laakiin maanta alxamdulilah, kol haddii ay hawadoodii soo ceshaday, ay soo ceshatay Soomaaliya. Hawadan Soomaaliya 25 sannadood baa layska dhuuqayey oo layska cunayey oo layska cambacambaysanayay. Habeenkii waxaa dul maraya dadkan shacabka ee Soomaaliyeed warkamay haynin, manay ogeyn wax allaaliya wax maray tareennaha ahaade lakadiisisa maraya. Dowlad walba Soomaaliya soo martaa waxay odhan jirtay maalinta Sabtida ama maalinta Axadda waa la soo celinayaa.
Manay jirinna waxaas. Markaa dowladda Farmaajo waxa ay ku guulaysatay in ay qalabkii ilaa materialkii oo dhan ee ka yaalla hawada inay soo qaadato oo ay keento waddanka. Kuwii cadcaddaa, kuwii madmadoobaa oo doonaya weliba inay dib u celiyaan materialka, laakiin wax laga yeelaya maaha. Maareeyaha saadaasha hawada waxay dhib aada ay ka mareen si ay qalabkan uu soo gaadho Muqdisho.
Maadaama hawadii heshiisaa lala galay, saana la sameeyey, micnihii mar walba dib u dhac u dhacay, micnihii waxaa maanta runtii aan uga mahad celinaynaa wasiirka sida uu isaga xil saaray inay arrintan maanta ay dhacdo. Runtiina sabab weyn uu ahaa, geed dheeri geed gaaban uu koray, annagana garba aan ugu noqonnay in ficil uu dhaco, qalabkii iyo heshiisyadii la gaaray dib u eegis in lagu sameeyo, qaarkood ay suurtageliso in qalabkii Nairobi la gey lahaa halkan Xamar lagu rakibo.
Markaa dowladahan iminka mucaawimooyinka bixiya waxay odhan jireen waxaasaan idiin keenay, marka bacda lagama saari jirin, laakiin kuwan iminka dowladdani bacdaabay ka fiiqdaa oo ka jaraan si ay u ogaadaan inuu waxani moor yahay oo cusub yahay iyo inuu duug yahay.
Muddo badan waan maqalnay hawada waa la soo celiyey. Dadka marka shaki badan ayaa galay oo sano kasta waxaana la yidhaahdaa hawada ayaa la soo celiyey. Maanta waxaan idin tusi doonaa qalabkii oo diyaar ah. Qalabkani wuxuu yaalay halkan aad arkaysiin hadda konteynerada ku jira ilaa iyo 9 bilood, wuxuuna u yaalay qalabkaasi oo meesha ugu xayirnaa khilaaf ka dhexeeyey shirkadda ama hay'adda maamuleysay hawada Soomaaliya iyo dowladda. Waxaa marka aan u mahad celinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda iyo ambaashatoorkii hore ee Kenya inoo fadhiyey.
Qodobka labaad, xerada Xalana waxaa ku jira cid ogaa jirti male, dawlad ku dhacday inay ogaatana mana soo marin, mana jirin. Okay, shaqaalo tiro badan, ajaanib fara badan waa la soo galaay, waa la baxaay, waa la jiifahay, waa la soo socohay, wixii la rabaa la suubihay, cid ogeed mala ama cid xataa isku daydi inay ogaato ama ku dhacda ma jirin. Waa la iska maamulahay. Balse hadda dowladda Farmaajo ama dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed, ayaa wuxuu iskugu yeeri 150 shirkadood. Weligoodna wax canshuur la dhahaayo maba kaseeninba, canshuurtayba kaseeninba wax la dhahay. Laakiin hadda dowla macnaha madaxweynaheena Soomaaliya Farmaajo ayaa wuxuu iskugu yeeri 150 shirkadood, wuxuuna yidhi intaad waddanka joogteen, shirkad walba intay waddanka joogtay maalinkay soo gashay ilaa iyo hadda waxaa laga rabaa canshuurtii ay waddanka ay ku joogtay. Kolley ma ogay si loo xisaabi doono ma ogi, laakiin dawlad waa kaa indho dheer tahay, dawlad waa kaa dhega dheer tahay, dawlad waa kaa gacmo dheer tahay, dawlad waa kaa lugo dheer tahay, dawlad waa kaa san dheer tahay. Kolley waa la xisaabaa. Waxaa siri shirkad walbo oo meeshaan bac tulug tulug bac bac tulug tulug bac bac tulug tulug iska soo galeesi bixeesi, canshuurteedaa laydinka rabaa intaan waddanka aad joogteen. Yaa dhahaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed ayaa dhahay. Maasha Allah, waa markaan ajaanibtiyaa lala xisaabtamooyaa, waa wax loo baahan yahay. Iyagaba waddankooda haddii la tago waa xisaab, macnaha hawadooda waa ku xisaabtamaan, wax walba waa ku xisaabtamaan. Waddan aan xisaabtameynin marka waddanba ma aha. Warkaasina waxaa inoo haaya hee wariyaheena Abaha. Abaha, kusoo dhawaaw.
Qodobkeena waxaas ku saabsan yahay, waxaa ogtihiin Xalana cinas ka furaya ama elaboorka guud ahaan dhulkaas dhan waxaa ka suubsan Hay-ada iyo shirkada iyo kambaniyaal gaaraya boqolaal oo ajnabi ah, nuucba nuuc aan ku dhahay, Taiwan, Faransiis, Jaban, Shiines, dhammaan waa la jooga. Ha ahaatee waxay ahayd Xalana iyo dhulkaas budo oo gooni u tuman, waxaana dowladda ama dowladihii soo jireen dhan wax canshuura iyo wax oo magaciisii lacag ah oo la dhedhansii jiri ma jirto oo ajnabiyaashaas ay dhiibi jireen. Hase ahaatee maanta dowladda waa fikirtay, maaliyadda wasiirkeeda iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiira kalaha waxay tageen Xalana. Isla Xalana iyo elaboorka waxaa joogaan shirkada oo sharci ku shaqey jiray iyo kuwa 180 kor u dhaafayo oo sharci dara ku joogay. Kulli waa laisku soo wacay, fagaaraa laiskugu imaaday, wasiiradana waa taagan yihiin. Markii oo meesha fagaaraa laiskugu imaaday, dowladda iyo shirkadihii ajnabiga ah isku kuuritaanaa la geli. Markaasaa la yidhi halihii sana aad joogteen oo meeshaan ku barwaaqaysayseen oo liimaliimada iyo batiiq batiiqa aad ku cunayseen oo borotiinka aad ka helayseen ee elaboorka iyo baddan oo baaxadda weyn, keena lacagta canshuurta waddanka. Ajaanibtii waxaan ku dhahay sambab camal iyo ko gudguduudan wejigooda halkii dhididka imaada dhulka dhan waa qooy roob miya, waa naxeen, waa is inaa la qabtiya ogaadeen. Awo dowladda oo hadda noo jirto walle dowlad oo wax fatashayso oo wax kasta inay meel toos marsiiso oo sharci ku saleysay rabtaa. Gaaladii dhan dhammaantood waa naxeen. Ama wax kasta waxaa igula yaab badan daawadayaal, markii arka dadka caddaanka eh ama ajnabiga eh, annaka waxaa u marey jirna dad leh oo barofesoro ama saraakiil waaweyn, kabalyeeriga oo shaahiga shubaay agteena markii soo mar waxaan ku dhahay usilee lawada kukuura. Maantana biiqnimada wejigood ka muuqata amaaba yaawba isii u naxeen unukaaba ka magac dheeraani dowladdan heerkaasayna gaarsiisay. Waxaa goobta ka hadlay wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariiso, wax alla wixii ku saabsamay umuur oo meesha ka dhacday.
In dhammaan shirkadaha ka howlgala Xalane ama airportka Muqdisho, ama Soomaali aadan ama ajaanib, lala kulmo, isla markaana loo caddeeyo inay waajib ku tahay inay bixiyaan canshuurihii ku waajibay, ha noqoto canshuuraha shaqaalaha u shaqeeya, ha noqoto canshuuraha macaashka ay faa'iidaan, iyadoo la og yahay in 157 shirkadood inay ka shaqeeyaan Xalane. Ilaa iyo haddana wasaaradda maaliyaddu ay soo caddaysay in 9 shirkadood keliya ay bixiyaan canshuurihii ku waajibay. Waxaa aad loogu adkeeyey, lagu celceliyey in dowladda hadda jirta ay ku xisaabtamayso isla xisaabtan oo dhab ah, cid allaale ciddii ku waajibay canshuur markii shirkaduhu bilaabeen howlahooda ilaa iyo maantana laga doonayo inay si deg dega u soo bixiyaan.
Qaranka Universal TV Cabdiqaadir Cabdikariin Abaha Muqdisho.
Waa fahanti. Kana stop dhaha, qabo qabo, kana stop dhaha, kursigii makaa jabay hal xabaa.
Qodobka saddexaad, waddooyin badan oo Muqdisho ku yaalo ayaa iska xirnayay nadaafad daro awgiis. Maamul walbana tabar waa u waayey, dadkana buunda ayay iska suubsan jireen, dhiiqada iyo wasaqdaba dhagxaana la iska dhigi jiray. Balse guddoomiye Taabit ayaa waddadaas shaksi ahaantiisa la socday, ka tarabiiladaas la socdi, weliba asoo sarwaal dawgaab ugu jiro. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed. Waxaan aniga u bixiyey tiirka. Taabit waa tiirka, ileen lixdiisa xarafaaba ku imahaaba, lixdiisa xaraf. Ta'da waa tiir, a'da waa adag, a'da kale waa anjabeenin, bulshadoo idilna taageertay. Waa tiir adag aan jaweenin, bulshadoo idilna taageertay. Lixdiisa xarafaas ku imaha, siiribtiin u qortaa. Waa tiir adag, tiir adag aan jabeenin, bulshadoo idilna taageertay. Waa Taabit lixdiisa xaraf haddii la magacneeyo.
Asigaa ka tarabilka la socday, asigaa shaqada ku jiray, asigaa taagnaay, asigaa hormuud u ahay. Ma la arkin mana la helin. Waa dadaal dheeraad ee uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa nin dhalinyaro ah oo maasha Allah oo haddana cilmi iyo aqoon leh, dadkuna ay aad u jecel yihiin. Aamina Maco oo waddadaas tagtay ayaa warbixin nooga haysaa. Aamina Maco oo meehaasay tagtay aa warbixin noo haasaa. Haddaanina Aamina Maco waa kusoo dhaweeyhaa. Aamina Maco, aye aabayde, soo dhawaawaa ku idhi.
Qaar ka mida waddooyinka magaalada Muqdisho waxa ay ahaayeen qaar aan la mari karin, dadkuna waxay ku dhibanayeen inay waddadaas ku socdaalaan. Waxaa ku jiray dhiiqo badan, weliba waxaa ku jiray qashin aad u tiro badan, mana u fiicnayn caafimaad ahaan, weliba dadka deegaankaas degan caafimaadkooda uma fiicnayn. Guddoomiyaal badan ayaa soo mareen gobolka Banaadir, iskumana ayna dayin waddooyinkaas sidaas u dhiiqaysan inay farsameeyaan. Waddadaasna haddaan idiin tilmaamo, waa waddada isgoyska Bakaaraha ka baxda, tagtana Balaagsii, weliba loo yaqaan waddada Cir Toogte. Magacaabista loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Taabid ayaa waddadaas Ilaahay u bixiyey. Waxaan arki jirnay guddoomiyaha xafiiskiisa amarka ka bixiya, asigoo xafiiskiisa joogana dadku ay shaqada usoo qabtaan. Faaliyaha qaranka mar aan booqanay waxaa ka socday shaqo weyn oo ballaaran. Weliba waxaa la sii yaab badneed guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid oo ku shaqaynaya cagaf cagafyada, makiinadaha qashinka uga shaqaynaya, gacantiisana ku shaqaynaya. Guddoomiyaha mar uu ka hadlaya hadalkiisa waxaa ka mid ah:
Annagu waxay noo tahay ahmiyad weyn waddada isku xirta Wadnaha iyo Soddonka ee waddadan meesha Cirtoogta la yidhahdo marayso ee ilaa isgooska Bakaaraha ilaa isgooska Black Sea isku xirayso, inay waddadaas biliceedana soo laabato, dhismaheeda soo laabato, insha Allahu tacala.
Waddadii sidaas aheeday oo qashinkii iyo wasaqdii laga dhameeyey waxay noqotay waa kaloo cusub oo baryey. Faaliyaha qaranka waxa uu mar labaad booqday waddadii oo la nadiifiyey oo gaadiidkii dadka shacabka si fiican ay u marayaan. Wax walbaba dowladnimo waa iskaashi. Haddii aan la iskaashanin waxba ma jirayaan, far kaliyana fool ma dhaqdo. Gobolka Banaadir maadaama uu wasaqdii iyo uu ka nadiifiyey, maxaa looga baahan yahay ganacsatada iyo dadka shacabka oo ka dhow meeshaas?
Waxaa runtii aad ii damqinayso oo qof kasta Soomaali damqinayso magaca ganacsata markaa maqlo waa magac weyn. In ganacsatadii maanta waajibka iyaga saarnaa annagana na saarnaa, qaybtii annaga nooga aadaneed waan ka soo baxnay oo waajib saarnaa dowladda hoose way ka soo baxday, waddadii waa la hagaajiyey, waa la furay. Ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa waddadan si wadda bilic wanaagsan looga dhigi lahaa, laamigeeda loo hagaajin lahaa, si aan u noqonno dad wada jir ama partnership, dad si yacni isku biirsado oo wax ka qabto. Kaalinteenna waa ka soo baxnay. Ganacsatada Bakaara waxaan ugu baaqaynaa iyo qaybaha kala duwan ee ganacsatada in ay isu yimaadaan, annagana gacan furnan kusoo dhaweynana oo waddadan bilicee sidan kusoo celi lahayn.
Sida aad arkaysaan, guddoomiyuhu waa wiil dhallinyaraa, sidii dadkii horena maahan, xayndaabna kuma xira. Qof walba oo kusoo kordhinaysa fikrad open ayay u tahay, iriddana way u furan tahay, fikradoodana waa u qaadanaya. Aamin Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka afaraad, Ricardo Marfona. Ricardo Marfona oo ah wiil aan abti u nahay, esinkayni waay, esinkayni Ricardo Marfona. Abti haddaan u nahay aan Soomaaliyey, abtiyaan u nahay igaarkaas Ricardo Marfoni, abtiyaan u nahay. Seen ogu naqanihe maliwedihayo habartii dhashi aabba Soomaali eh. Sida ou asiga sheegay, waxaa siri habartey Soomaali waaye, dowladda Soomaaliya inaan la shaqeeyo ma u imaanin aniga, ee waxaan u imid abtiyaalkey inaan la shaqeeyo. Haye, wax ka badiyaba abtiyaa loo yahay. Haddana waa wiilka shirkadda rakaweysa hawada la socdo ama keeni faaliyaha qaranka meel walba ma tagaayo. Faaliyaha qaranka ayaa wiilkaasi la kulmay oo magaciisa la yidhaahdo Ricardo Marfone. Okay, wareysi aan la yeelana kadib hooyadiisa waxa uu noogu sheegay in la yidhaahdo Teresa Cali Bates.
Ricardo Marfoni habartey magaceed waxa waaye siri Teresa Cali Bates. Teresa xabad len ukaseeni unug oo weliba gagaduuda oo khatar eh, halis eh. Marka waktiga maamadan loo bixinayo magacaasna Teresaba ma jirna umaleeha. Habartii waxaa la dhahaa Teresa Cali Bates, igaarkii waxaa la dhahaa Ricardo Marfoni. Marka ogaada Soomaaliyey, dad badan inay naga maqan yihiin oo adduunka buuxo. Teresa ilaahay manoo kaso. Okay, ilaa fool ku taalaa Ricardo Marfoni iyo Teresa Cali Bates iyo faaliyahoo waraysi la yeeshtay. Daawasho wacan.
Maanta waan faraxsanahay oo inta ka shaqeeyo oo abtiyaasheena u shaqeeyo oo waddanka u shaqeeyo oo Soomaalida ku soo noqoto wixii horay ahayd. Hooyadeyda magaceeda waxaa ahayd Teresa Ina Cali Bates. Maxaa jira, hooyadeyda Soomaali ah, aabahayga Talyaani. Waa horay Talyaaniga markii joogay 60kii, 70kii, dadkaasaan nahay oo Talyaaniga ilmaha dhalay. Toorda markii dhacday waddanka waan ka baxnay. Maxaa jira, waxaa la dhahay Soomaalida anakaa waddanka analog baxo. Waan baxnay Itaaliya, xagga skoolaan ku bartay, xoogga Talyaani aan galay. Markiin ka soo baxay warshadda oo Leonardo la dhaho hadda oo air traffic control samayso, meehaasaan ka shaqeeyaa. Haddana contract ICAO u sameeyey waddanka, dowladda Talyaanina waa ka shaqaysay oo Soomaalida oo ka qabato controlka oo Soomaaliya kulli intii oo Nairobi Kenya laga sameyn lahay, Soomaaliya inaa laga sameeyo waaye. Xamar aa laga bilaaba ilaa Hargeysa.
Meeqa carruur?
Todoba waxa waaye, todoba aeroport kulli inaa la sameeyo waaye oo Soomaalida gacantooda ku qaado air traffic control. Aniga walaasheeda iyo walaal saddexaan nahay. Anaka waa familkeena, pero anaka yaal kala dhal waan badannahay. Itaaliya adduunka dhan waan joognaa. Waa kaas. Soomaalina weligeena ma hilmaamin. Maxaa jira, hooya la hilmaama ma dhici karto. Xuduntayna meeha ku duugan tahay Soomaaliya. Soomaali baan nahay, waana kan.
Iyo egayaal, haddana waxaad ku soo dhawaataan sheekadii ahayd Kalamaan. Ilaahow iskumaan naga yeel yaa Rabbi, Ilaahow iskumaan naga dhig. Soomaali meel walboy joogto, Ilaahow dhibkaan iyo rafaadkaan iyo silacaan Ilaahow naga bixi yaa Rabbiyo. Beledkii dhan dhagaxaa lagu dadawooli, beledkii dhan caraa lagu dadawooli, beledkii dhan dhagaxaa lagu dadawooli. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, dhagaxaan, caradaan, kala dheeraantaan, tafaraaruqaan Ilaahow naga bixi. Ilaahow Soomaaliya kuwii isku soo dhawaadi, khaluubtooda Ilaahow burcad isku mari oo laabtooda isku furi yaa Rabbi. Hah, ku soo dhawaadaa sheekadii Kalamaan.
Ay kaar dowladda ma haysataa? Ay kaarka dowladda ma haysataa?
Ilaahay cilmigiisu fara badana. Waarye, war kaala niyo nala hadal. Waarye, nala hadal daniyow. Mid waalanta inaan marka waar la doofaarsan, waa nin muwaadinaan, waaba lukaadi niyow, waaba lukaadi. Oo maxaad iga doonaysaa? Yaa xaggee dee ila hadal horta, malay kaala ila hadal. Yaa dowladda oo dadku ma wada dowlad ba xagu ka waalayna kale. Yaa war anigu nin shici baanay niyow, dowladna ma ihi. Yaa oo shimbir ba noqdaa miyaa? War niyo ninkan war naga daa qoriga, war naga daa qoriga, war Ilaahay meedka, war naga daa qoriga. Waa nin muwaadin aan iga daa qoriga adeer, iga daa adeer. Ilaahaaga hadda taqaano waan kaa noqonaya, waan duulaya adeer, gurigayga duulis baaba ku tegay adeer intaa. War niyo cilmiga Ilaahay fara badana, gurigaygiibu ku leeyay ma soo maraysid oo qori baaba anigii igu soo jiheeyeyba. Yaa maxaanu yeellaa? Afar taayirlana waan wadanaa, afar shaagle ayaan wadanaa. Marka adeer reer Xamarka waxay odhan jireen luuqluuq marow laasim laamidu ku dhaca, laamidiina sotan wada bir iyo dhagax midhan laga dhigay iyo waxaanaan garan iyo deerar midhan baa laga dhisay. Yaa meeshan aan sanadka anigoo Ilaahay cilmigiisu fara badana, war yaa tan oo kala arkay.
War adi see hay ma waalantaa? Jini maa qabtaa? Jooji.
War kaalay adiga, maxaa keenay?
Inta jid miya?
Ma askari baad?
Ya.
Ma askari baad?
Maxaa tiri?
Ma askari baad tahay? Waxaad maa dhagxanta la dhigay niyow. Ma askari baad noqotay?
Warkoodan ii waran walaalkee.
Waxaan warramaa niyo waan xiiqsanoo meel walba waxaan baa la dhigay.
Maskiin neerfiis dhan banaanka koo dhan.
Gabiga miyaad arkay dhididkayga dhacaya?
Wallah waa arkoa, maxaa kuu dhacay?
Waar waxaan ku wariyay inaan bahalahiiba daasaday noqdeen adeer. Waynan in markaa tuura baan doonayaa.
Jidkan sheeme dhow 4 sano ka horaa bal xiribe, maxaa ma arkina adig?
4 sano ka hor ah?
Haa, ma joogi miyaa waddanka?
Dee waddadaasi waa tii furnayde.
Haye.
Mid askar nii maanta wixii igu dhacay.
Haye.
Haddaad og tahay.
Haa.
Wallaahi inaad dhagaha faraha gelin.
Maxaa kugu dhacay?
Imaka 250 waddo ayaa layga soo celiyey.
Haa. Sax.
Qaar waxaan ku odhi waxay ku xidhan yihiinba gebigoodiiba waxaanoo miidhan baa yaalla ood la yaabaysaa.
Kan kale askari oo la hadashidaaba jooga, kan kale yaa ula hadlay?
Waxa waxaasoo dhan ka daran askarigan jiifa maaragtay ee dhulka yaalla.
Haa. Haa. Haa.
Gaadhiga imaka candhadu way iga jabantaadeena waada warbahayo guux buu keenay aanan ku aqoonba gaadhigii.
Ammaanka lee la sugayaa sawaraa.
Ammaanka ma dhagaxaan baa lagu sugaya ammaanka?
Askarigan jiifana dhibas ku
Waar maalin dhawaad anigii maqlay in laga qaadayo dhagaxaanta.
Haye.
Oo wasiirka amnigu ka qaadayo dhag ka dhigaya moogtay.
Dhibaatada badatay, laakiin waa la iska xal, waa la iska anaka saan lee ku jirnaa, waa intaa nagala celiyaa, xaggaan ka bixina, xaggaa la soo celiyaa.
War waxaasoo dhanna waxa igaba sii daranba.
Tafsiil marina, haa.
War waxaasoo dhanba waxa igaga sii daran.
Haa.
Imika faylkiibaa waxa iga yaalla xafiiska.
Maskiin.
Ya.
Indhihiisa gudguduudan.
Maxaa gudgududan yahay? Indhahay casaadeen iyo we.
Haye, ma feelka maxase?
Waa faylkii guriga, kaygii guriga ayaa iga yaa.
Gurigii aad u imaadi magaciisa.
Haa de. Haa, ayaan faylkaygii doonaya in xafiiska ka soo qaato.
Haye.
Gabadhun baan ugu tego, way celisay, waxay ku tiri shir buu ku jiraa. War adeer, shirkaba miyaanu ka bixin?
Xafiiska maamulka sare ma sheegayso oo canshuurta?
Haa. Haa.
Abootadii.
Abootada maxaa la dhahaa?
Abootadee miiskeed yaraayne.
Haa.
Liifada iyo sigaarka waxaas ay ku gadaysay iyo taraqa.
Waa qofada yareedee, haa.
Waxaa shatiyaa liska rabaa ma la dhihino?
Haa.
Shatigii 4 biloodas naga xayiran yahay.
Dee shatigu waa 1000 shilin maa iska bixisaan 1000 shilin?
1000 shilin waa warqadii saxiix ma la rabo, maalin kasta waa lagu imaanaa.
Haa, oo warqad bay ku siinayaan aan lahayn shati miya?
Haa.
Oo lacagtun baa laga gurumsanaya miya?
Ma gurubsa iyo maxaa iyo fasakh iyo fafaqsaba wixiis yaa ma ogi, laakiin hadda maaliyadda waxay sheegeen inay keenaan canshuurta inaa lagu bixinayo ee qalab oo electronic ah, waxaa dhumi iyo beesa kan dhan waa Ha, ha.
Waa sax. Haa. Dama caalamkan arkay maogtay kaadh baaba wax walba saasuu loo gelinaya.
Canshuurta lagu bixinaa Soomaaliyana wasaaradda maaliyadda Hadda waxaan rabnaa dad fiican waa ku jiraa dowladda.
Canshuurta lagu Waana loo baahan yahay taasi. Waa dhab.
Dad khaswadana waa ku jira.
Haa.
Waa tegeena, alaabteena soo qaadana, dukumentigeena.
Niyo dadkan qaska wada iyo dadkan fiican keebaa badan?
Ha.
Anigu waan garan waayey be.
Dadka fiicanaa badan.
Ma dadka fiicana badan? Ii dhib gacanta, wallaahi bilaahi.
Sida hore maaha sheekada.
Waardaa war waxay imika way isla wada hagaagto.
Buffalo Soldier.
Dhag bay iska noqonaysaa.
Ha.
Bal kanna waninta intaan u tagno xafiiska ayaa leeyahay horta adeer
Ha. Xafiiska hee baabuur ma galay, aan iska lugeeno.
Oo kaalay.
Container caloole.
War kaalay niyow, annagu waxaan garan mayne.
Sod uweynta maxaa?
Waa maxay waxaan meeshan aad barbar barbar ya?
Isdhuubi adiga.
Isdhuubiya?
Ha, isdhuubi.
Ma isluubi baan, ma gaadhi weyn baan wato, meel aan maraba waan waayo ase haddana.
Iskhafiifi hadda, ha, ama namarsi luuqa namarsi, ha.
Ma saasaan ani?
Iska sawir amaanka.
Wallaahi waxaad moodaa Waxaad moodaaba.
Amaanka waa toosaa. Ha, sawaraa la rabaa.
Dudumadii islaan yaro cambara liife la odhan jiray ay ku jiri jirtay baad moodaaba.
Ha. Maya, saaqa iska jira wadanka saaqa le.
Ya. Oo xitaa dee haya may dadkan u ballaariyaan inaad dadka ina
Dadka yaa nagala shakinine, meeshaan waa meel cidla waa.
Wallah haye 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 haye, oo bila gaadhigaba naga qarxiyeen ba adeer, maxaan dee sameynaa gaadhiga iyo horta kaga nimid.
ujeedaa May, waa iska dhaaf, gaariyan waa helaysaa.
Aniyo gaadhigiiba daasad buu noqday, maxaan garanayna?
Adi guriga iyo gaariyaa ku daran.
Aniga dee dee gaadhigu soo inaad cagaheenni maaha, markiiba ma waxaad doonaysa kuma geynayo.
Dukumentiga iyo gaarigaa ku Lamadan lugsaan u dhedheerna maxaa waay?
Labada lug dee waxaan kula marka laga dagaal lagu lugeynaya dee.
Waxaan waa bateen, tiraday ka bateen, haba iska bataano, laakiin meeshooda ha ii yaalaano, waayo qof la aamini karo ma jirto. Anigana cid maba aaminayo, cidaan aaminayo ma jirto. Waxayga anaa gacanta ku haysanayo, anigaa akrinayo, haddii wax la qorayo anaa qoranayo, cid kalena wax ku aaminayo maba jirtaba. Meeshooda hay kana, laakiin kanaa ii muhiima aniga. Kan hadda aan fiiriyo.
Mudane.
Haye.
Dadaa banaanka ku taagan.
Dad ah?
Haa.
War cidnaha ii soo dayni, waa ujeedaa waxa meesha dukumenti ii dhooban, anaaba isku buuqsan, waa ujeedaa.
Amarkaaga miya?
Cidnaha ii soo dayni, naga daa, naga daa.
Bismillah, xoog weyna kan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, Fiican tahay?
Haye, nabad. Fiican.
Duqan duqan soconnaa.
Mudanaha shiruu ku jiraa.
Sida waabka keligiis waay be.
Saaxiibo, u kaadiya qayb bariiskayga carraa ku shubnine.
Haye, mas-uul, mas-uul. War waa kala badan haye.
Aamin, iska sii daa, waa shaqaalihii.
Haye mudane, warkaagaa jiro.
Mudane.
Haye.
Ee waran badan.
Waa nabad.
Waa fiican tahay ma?
Dhib ma jiro.
Adigaan kuu socono maanta. Dadweynihii way nagu dhegan yihiin, dukumentiyadooda iyo wixii dhan ay haystaan in loo fududeeyo oo loo saxiixi rabaan. Saxiixna adigaa gacanta ku haya iyo timberi, ma garata?
Haye.
Waxaa la rabaa hawshan inaan noo kala fududeyso dadka si aysan isugu cadibin. Adigaan kuu soconaa, hawshaas rabna inaan noo qabatid.
How horta waxaa waaye dadaa taagan iyo waxa waaye qababacdaas aawadiin ma soconayso.
Waa gar.
Baashaan waa ujeedaa intay la eg tahay, kuwo kale intay ku jiraan, kuwo kale xaggay sii yaalaan. Hawshaan waxa waaye waxaan rabaa si nidaama oo tartiib inaan u qabsado, inaan iska fiiriyaan rabaa, si tartiiba aan u saxiixo. Idinkana waxaa rabtiin orod.
Annagaa diyaar ku ah, shaqaalo kula waxaan annagaa kula aqrinayna, kula diyaarinayna.
Maya, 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 war cid ila akrinaysaa male, cidaan aaminayo ma jirto.
Adiga ku jabiya.
Haa, shacabaan nahay walaasheeda.
Naa naga fur baan ku albaabka ilaa shalay ilaa way soo celinaysa.
Danaan leenahay, waa ku tuugeynay.
Waana xogeynteedana mooyaane. Naa naga
Fur abaay, waa shacabaan nahay anaga.
Naga furta inaadan Naga furta inaadan anagu waraaqo marka doonina meesha.
Maxaa waaye?
Inaad horta ma wanaagsan tahay?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Anagu wax kale ka dooni mayno, cuntana ka dooni mayno meesha, ma garanaysaa? Waxaan doonaynaa waraaqo marka doonaynaa meesha oo faylkii baa iga yaalla aniga.
Abaay, abaay, fiiri abaay.
Ah.
Khayr Allah ku sii walaashii.
Ah, walaal.
Gala, gala.
Xafiiska maalin kasta. Walaa gabar fiican waaye.
Waa wanaagda, waa khayr qabtay moogta.
Wacalaykum asalaam, warrama seetihiin?
Madax sare.
Alxamdulilah. War soo fariista, fariista, fariista.
Waa fadhiisanayna.
Wallaahi billahi Waan soo xiiqo.
Fariista. Maasha Allah.
Wallaahi billahi waan soo xiiqay horta marka hore, ma fahantay? Wax kalena meeshan uma iman, kol xogayna celiso, kol doctorna celi, waxaan kula yaabana gebigayga waan xiiqsane. Dee inanta miyaan adigu nagu ballamin?
Maya, waa anaaba idin markay yimaadaan soo la soo daayo.
Waa nin fiican oo waxaan islaam beerka aad ka laadiyo san haddana siriyaan mas'uulkii weynaa aydan ya.
Waxanaaqa.
Ha, waxaan doonayay horta miskiinkan maaragta ee la socda ee dee meesha yareeda, qofada yareeda sigaarka wax ku iibinaya, horta faylka isagu waraaqihiisii buu doonaya, moogtay? Aniguna ha waabatadii, moogtay?
Kutubay xaamud.
Ha, anaa jilcinaya.
Jilcihe.
Ha, idhagayso.
Fahmayna anaa u jilciyo.
Anna horta marka hore marka du fahmi waayo ka soo booda afkayga, adiguna kaa kula hadal, magarasa? Haa, waxaan ku idhi marka horta miskiin, ninkan miskiinka ana bahalkeeda sigaarka oo meesha ku iibiibiyo waad soo daynaysaa, anigana waraaqihii eeg faylkii gurigayga yaallay meesha imaka 2 sannadood uu yaallay.
Waan ogahay.
Haa, marka waxaan doonaya inaad noo dedejiso dee. Haa.
Mago meesha maka dheer filisha.
Adigana horta waa routine. Dhib waa iska jiraa, waxa waaye culeyskiiyaa batay, wixiina waxaa waaye waktiga waxaa waktiga dheer ka dhigay waxa waaye ha maalinba maalinta kasii dambeysa beriyaa fiirine, saa dambaa fiirine, maba fiirin baa weli sidoodii u yaalaan. Marka insha Allah waa fududaane, waa sameyneynaa, waa fiirinaynaa, wixii waa la hubinayaa.
Culeyskan asheegoy maxaa waaye culeyskan maxaa?
War waxaan kul mas-uule culayskanaad sheegaysa ilan iminkan miisaankiisa soo saaray anigu ye waan fududaya, moogtay? Balanbaalis baabaan haye, maxaa culaysku?
Anaka ma culeysku eh.
Managa culaysku
Anana caata ay waa ii jeedaay.
Waaba weyd ba asaga.
Wel.
Waa weyd, haa, anna waa anaaba ka yara buurano ka haa.
Khaalin waay.
Culeyska oo idinkaa culus ma aha, waxaan idin leeyahay hawsha micnaha hawshiyaa culeys eh, maalinba maalinta kasii dambeysa mashquul.
Dukumentiga na sii lebis.
Iska daa oo kaalay.
Dukumentigii in la fiiriyo, la saxiixo, la hubiyo maha.
Wili ma fiirin. Ha.
Maba fiirin bu weli, shaqadaa iga badatay, mashquulkaa iga batay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan ku idhi maxaa cusleeyey faylkayga? Ilan waa waraaqa yarna waa fudud yihiine.
Waxaan kugu culuso aan kuu soo qaade meyen ha kuwalisi annaga ba qaadan ha kuwa man qaadan xitaa lafteeda ogtay.
Haa, haddis wax kuulu culus yahay inta dhanaan qaadeyna anaka alaabta waa kana intee kuu dhigeynaa, waa ka noo saxiix le wax lee noo toosi noo toosi.
Ha arogur bal ugur baldhiga alaabta.
Haa
Saas maahe,
Ha ha
haa, may raalli ahaa, wax
wixii dhan ha isku dardarine.
ha ha ben ha
ma jajabin, beentaa waaye, wax lee noo saxiix,
Fiiri
ha
waa ku tuugeynaa.
ujeedada micnaha saas maaha.
ha mayna waxa iga helo waxaan doonaa inaan waraaqo kuwan ba kama cusla kamana badnaa.
Walaalkey, waa ku tuugeynaa, mustaqbalkeena ku xiran warqadaha noo saxiix.
Eeg waa saas umadna odhanaysaa bas. Ha haye
Waxaas dhan waa la ogyahay, waana saxiixaynaa, waana qabanaynaa, waana dadaalaynaa.
Haddana sii hadda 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 diyaar maamiya?
Hadda diyaar maaha.
yama
Maya,
Hadda diyaar maaha, hadda diyaar maamiya?
muxuu wadaa
Ma hadda diyaar maaha
micnaha
ma islaantayda musishaarkeeda iyo waxeeda iyo nidaamkeeda ka istaabada diyaar maaha.
maya. Haa haa, ayayday maxay galabsatay?
war idinka foodaa igu timideen foodo.
Xishoodniyo ay may fooda maaha.
Haa, ma fooda ma waa ku tuugeynaa fooda ba.
Maya waxaan ku leenahay anigana ii seex waraaqahan yar oo iga qararafsi.
Isugahe, waa la saxiixaa, berri ii kaala.
Haa, maya maya, haddaa rabnaa, hadda xaalkaada rabnaa adag.
May iminkaan doonayna de ha ha iminkaan rabnaa de.
Haa, waa ku waxeerna sii.
Mudane, mudane, war mudane, maxaa kugu dhacay?
War mudane, mudanahaaga maahe, maxaa noogu soo days waxa reer baadiyaalka?
Yaa kugu soo dayay?
Arag fiirsa, wixii dhan feelasha iskugu dardaran.
Adile soo day midhiino.
Ani maa ku dhahay kuwaan soo day?
Haa, kuwana waa soo dayay, kuwana waa celinaya miya? Waa isoo dardareen.
Adiga waxa waa cid ba ha ii soo dayn.
Cid baa ii soo day kuwa hore maxaa u soo daysi?
Ha, waxa ii soo dayn karta male. Kuwaan ma raba, kuwa kalena ha ii soo dayn, kuwaan ha ii soo dayn.
Saas miya?
Ha ha, ani weydii war hebelaa kuu jooga idheh.
Okay, mar dambe kuu soo daynaa. Haye haye, maxaa kuu sameeyaa?
Arag wixii oo dhan maxay samaynaya, wixii oo dhan ay isku dardareen waana qaseene.
Bas iska raalahaa, iska raalaha.
Iyo eegayaal, waktiyadan oo kale waxaad iga barateen inaan idiin soo gudbiyo barnaamijkii wargeysyada iyo waxay qoreen oo aalaabana warkashaata meehanin oo a akhriyo ee boogey abwaankeey Maki Xaaji Banaadir Buurfuula Banaadir waayede Baaba Xaaji bacdaa dhuuqsaska yahay. Kusoo dhawaa Maki Xaaji Banaadir, adoo wawarameysido dadkan oo la baaranbe.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheer Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Sicir Barar qeybtiisa koowaad. Wargeyska Sicir Barar qeybtiisa koowaad boggiisa maanta wuxuu ku daafuray ummadda Soomaaliyeed sicir barar, been abuur, bugta, faalso, suuq madow, musuq maasuq, dhammaantood waxay ku shamuumeen amaba ku aruureen danyarta Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi waa run, waa la isku baahan yahay, budo iyo biyo way isku baahan yihiin. Ganacsiga wuxuu ku dhisan yahay beeso badeeco ku bedelo. Markii laga yimaado qarniyaal qarniyaal lacagta horteed la isticmaali jiri, badeeco badeeco ku bedelo, bur bariis ku bedelo, saliid gaas ku bedelo, yaanyo xulba ku bedelo, bansiin gaas ku bedelo, waa iska dhici jirtay. Ileen waagaas lacagba lama aqoonin, ayuu yidhi qoraha wargeyska Sicir Barar. Isagoo hadalkiisi si ambaqaadaya wuxuu intaasi ku daray maanta wuxuu yidhi dunida way casriyooday, dalaan lacag lahayn adduunka kama jiro. Dal walba wuxuu leeyahay lacago uu ku ilaashado astaantiisa, magaciisa, sumcaddiisa, sharaftiisa iyo waxa uu yahay. Annagase waxaan ka soo bilaabnay taano mirjiyaan ku dilnay, kumi waa suujini, nishilin waa miijini, shilin haraantiyaan ku dilnay, 5 shilin sidaasoo kale, 10 sii raaci, 20 akareebin, 50 ku darso, 100 kasii soco, 500 noloshaaba ku dugni, 999 iskaalo aan kor u boodni. Alxamdulilah, lug managa jabin, murgac mana gelin, khalooc mana gelin, Waxaan ku neebsanay kunkan duuga ah dushiisa aa la wada saaran yahay. Waxaa loo baahan yahay marka danyarta Soomaaliyeed kunkan dushiisa laysugu yimid in aan laga ridin oo ay ganacsatada ka ridin. Horaan u sheegnay, shalayaa sheegnay, daraadaan sheegnay, ka horaan sheegnay, mar kastana waan sheegaynaa. Ganacsatooy, midida daabkeeda adinkaa gacanta ku haya, dadkana waa dadkiina. Dhowr maalmood, dhowr magaalo iyo dhowr degaano hoos yimaada ganacsigooda ma toosna, shaablaadto as ku jiraa. Maxaa geliyey? Sicir barar. Marka wuxuu yidhi qoraha maqaalka, waxaan is xusuusinaynaa bisneska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sarif male, baaqi soo celin male. Beryihii aan lahayn waxyaabihii ka baqeenay, dhibaatooyinkan ka baqeenay, culeysyadan ka baqeenay ayaa dib ka soo ifbaxeene. Sicir bararkan baa hadda dheer. Bulshada Soomaaliyeed shartiisa allow ka badbaadi. Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuuntay, buufisaa ku dhacay. Berigii aan lahayn waxyaabihii kan baqeynayaa dib ka soo ifbaxeene. Sicir bararkan baa hadda dheer. Bulshada Soomaaliyeed shartiisa allow ka badbaadi. Barbaartii baagamuunda waaye, bulshada shiid waaye, beesadana kunaa u yar kuna u weyn. Beryihii aan lahayn waxyaabihiin ka baqaynayaa dib ka soo ifbaxeene. Sicir bararkan baa hadda dheer. Bulshada Soomaaliyeed shartiisa allow ka badbaadi, halistiisa allow ka badbaadi, shartiisa allow ka badbaadi, shurugiisa allow ka badbaadi, shuushkiisa allow ka badbaadi. Ayuu ku soo khatimay wargeyska Sicir Barar bogiisa maanta qaybtiisa koowaad. Qaybta labaad waa inuu toddobaadka dambe hadduu Alla qadiro. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ahayd wax ka baro sugaanta iyo maahmaahooyinka Soomaaliyeed. Wallee duub abwaan baan si taaley dardari maayo, wallee duub abwaan baan si taaley dardari maayo, dib in ley barana uma fadhiyo dalkan ka soo jeedo. Dareen laashimeed baygu jira, qof la diraa maahi anays dira. Dalkan ka hadlayaa isla dalkaygii ah, dadka aan ka sheekaynayana waa isla dadkaygiiba. Dadka aan ka sheekaynayana waa isla dadkaygiiba. Weliba dadkaygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, dantoodaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, dantiisaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, danteedaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, dantoodaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, danteenaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, dadkaygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, dadkaygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, diintaydaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda. Dawaaqtinka halkaan uga socdaan idin dareensiine, isdejiya dalkiyo dadkan u tura diriirtan sooyaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa furo dariiqeeda, qaabkii looga daawoobi lahaa furo dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo.
Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Soomaalaay, Soomaalaay, dulmiga lama rabee, nabadda doondoona. Dadkaygow, dadkaygow, sicir barar lama rabee, danyarta meeleeya. Tolkaygow, dakana lama rabee, nabadda doondoona. Iscafiya, dalkiyo dadkan u tura diriirtan soo yaalka qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Dalka yaga allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow daa'im baa tahaye. Muqdishaha inoo deji allow daa'im baa tahaye. Xamar Cadeey inoo deji allow daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow daa'im baa tahaye. Tuulooyinka noo deji allow daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korkhaad daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulkhaad daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulkhaad daa'im baa tahaye. Darcumada allow naga korkhaad daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulkhaad daa'im baa tahaye. Mandar kheer allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Mandar kheer allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Mandar kheer allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow daa'im baa tahaye. Ducadeena eebow ajiib daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa: dhagax meel dhowaas ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Gelinkaaga dhaqo ceeb ma aha. Caana garoor qofkiisaas anfaca. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo filimkaba waxaa inaga saaciday oo gacan buuxda inaga siiyey Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Axmed Cali Xafaara. Wargeyska waxaa soo diyaariyey, isha soo mariyey, halkana kasoo jeedinayay anigoo Amaki Xaaji Banaadir Buurfuule Banaadir Baaba Xaaji Bacdaha Dhuuqso. Anigoo isku duwan waxaan idinku dhaafaynaa nabadin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiisa.
Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, A to wow, A to Z yaal, dhammaan faaliyaha inta la toos oo la socotayaal, waktigan oo kalena waxaad iga barateen waa dharagteen ya afar xafar khado quraac maya quraac ka bilow, quraac, khado, casriya, casho, aadiin la aadin. Waktiyadan oo kalena waxaad iga barateen hee heestii ahayd Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya, Soomaaliya. Ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahu dhexdeeda biiqoob ku shib, ilaahu laabtayni burcad isku mari, ilaahu rabbiyo, ilaahu ummad walaalaan nahay, abtiyo esimo waa nahay, ummadda Nabi Maxamedaan nahay. Ilaahu khaluubteena isku fur yaa rabbi, canaantii cafi ka dambeysa. Ilaahu Soomaaliya mid qora ka yeel. Ilaahu tafaraaruqaan, dhibkaan, silacaan, rafaadkaan, kala go'aan, kala faqfaqaan, yaa kala tagtagaan, ilaahu rabbiyo raxmaano naga bixi. Ilaahu Soomaaliya sharafteeda iyo karaamadeeda iyo cisteeda ilaahu usoo naq yaa rabbi raxmaano, aamiin dhaha. Haddana waxaa idin salaamaya dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka, jilaayaasha faaliyaha qaranka, milkiilaha faaliyaha TV-ga Universal, agaasimaha TV-ga Universal qaybta Muqdisho. Waxaa idin salaamaya dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka oo ugu horeeyo Maki Xaaji Abwaan, Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed John oo ku magac dheer Abba Johnka, John Abba Johnka. Okay, Farax Cali Weheliye, habi fowqa alhabi qaamu ramsan jawiil waturaab waa abahaa ilaahu afkeyga been ka haay. Aamina Maco Cabdule, waa qof maka tegina umaleha hawada kore iyo meelahaas. Waa Cabdikhani Triple A, saaxiibkeena, waa nin Maraykanka iska tagayo. Maraykanka waa weyn yahay, mininka haddii kabaxdid makusoo naqi karta, xaafad kalaa tegay, waa dhumey macnaha, maasha Allaha. Iyo jilayaasha sheekadii kalamaan inta jishay, Jaajumo Yare oo hadda dhahooyo aniga Jaajumo Yare waa ka barmoodsa, Jaajumo weynaan tagay maadaama Jaajumo weyne asbeledka ka baxay. Allahu mustacaan. Iyo maasha Allah, cameraman waa Maxamed Cali Xafaara, Maxamed Cali he Xafaara. Okay, diyaariyaha, duubaha, deeyaha, dejiyahana waa inanka da'da yar, inanka sanadka yarka, sanadka jalaqsane, Guuleed Cabdi Salaad Khari. Iyo aniga oo ah, aniga oo ah, aniga oo ah, oo ah, oo ah, aniga oo ah, oo ah, oo ah, oo ahaa.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka, farta ha isku fiiqin.
One Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto time.